Dadka qaar baa lahaa madaxweyne, madaxweynaha, madaxweynuhu muu dhalay, madaxweynuhu ma aabaheedba, maxay isu dilaysaa iminka haystisho.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan Najmi ma isdishay sababta weli nool.
Haddii aanad galabta ila kulmin inaad caawa ila kulanto, caawa haddaan ila kulmin inaad subaxa beritoole ila kulanto ayaan rajaynayaa, waayo gabadh weyn oo dhaaratay ayaan nahay. Mudane madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ku leeyahay inaad ila kulanto ayaan jeclahay intaad Burco joogto, waayo caqabado badan baa iga haysta xaggii xusbiyada iyo xaggii faamiliga iyo xaggii dhaartaba.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Barbarkayga waxaa taagan Najmo Xilo Janno oo shalay muuqaalkeeda aan baahinay, islamarkaana ahayd inantii codsatay inay la kulanto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Burco. Najmi, soo dhowow. Shalay madaxweynaha tiri waan la kulmaya, ma la kulantay madaxweynihii?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya horta ummadda reer Somaliland meel walbay joogto, intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Walaa waan ku dhawaa janankaaga Cawlow, muuqaalkaaga wii soo gaadhay. May madaxweynihii lamaan kulmin, waayo waxaan la kulmi waayey madaxweynuhu mashaariicdii uu yimi, oday dhaqameedadii, madaxdii gobolka ayuu weli hawsheedii ku jiraa. Laakiin codsigaygii madaxweynaha wuu gaadhay, muuqaaladaydina wuu arkay, waana lai soo jawaabay, waana la kulmayaa. Dee waa kaa walaal.
Waayo Najmi, magaalada Burco waxaa ku nool kumanaan qof. Bal dadka qaar waxay isweydiinayaan sababtay Najmi intaasoo qof uga soo dhex baxday iyadu tiri madaxweynaha waxaan doonaya inaan la kulmaa, maxay tahay?
Walaal Cabdicasiiso, waxaan ahay gabadh reer Somaliland, gabadh muwaadinada, gabadh waxaan ahay madaxweynaheeda jecel, dalkeedana jecel. Haddaan dul istaago taa, maxaad muwaadiniintii reer Somaliland ama dadweynihii reer Burcaad uga dhex muuqatay ama muuqaalka aad baraha bulshada kusoo faafisay? Horta muuqaalka dadku waxyaabo badan bay u turjunteen. Anuu saddexdii barkii habeenimaan duubay, jacayl aanu qabo madaxweynahayga oo aan kula kulmayo ayaanan rabay. Gabadh xusbigana usoo halgantay baan ahaa, 13 sanana ku jirtay baan ahaa, anoo dhaawaca iyo anoo caafimaad qaba intaba xusbiga waan u halgamayey, waan ku jiray. Welina madaxweynahayga intaan hor istaagay ololihii mooyaane, welina intuu jagada madaxweynaha hayay maan u tegin oo yacnihii lamaan kulmin. Jacayl aan kulankiisa u qabo ama yacnihii doo madaxweynahaygii yahay ayaan walaal Cabdicasiis oo muuqaalkaa usoo faafiyey. Dad badanna waxyaaba badan, dad baa xataa markaan lahaa astaantii reer Burcaan ahay moodaya inaan mindidii iyo wixii sito alyacnihii, laakiin aniga saa igamay ahayn, waxay iga ahayd inaan gabadh reer Somaliland weliba gaar ahaan reer Burco ahay. Muuqaalkaana waxaan usoo faafiyey wuxuu ahaa madaxweynahoo kusoo food lahaa Burco oo imanayey inaan jaanis aan ku heli karayo alyacnihi muuqaalkaygaasi saasaan ka wada walaal.
Waayahay, muuqaalkii markaad duubtay baraha bulshada annaguna aan ku faafin, adiguna aad ku faafisay, bal falcelinaha kaaga soo noqday kale ka war.
Koley muuqaalka walaal waxaan u duubay jacayl aan madaxweynahayga jecelahay, waxaanan jeclahay oo iminka aan kusoo celcelinayaa madaxweynahaygu muuqaalkaygan labaad hadduu arko mashaariicaha iyo howlaha kale ee iminka uu ku jiro ama horumarinta dee Burco ee uu wado inuu aniga iga horraysiiyo, waayo alyacnihii cadaadiska ama aan muuqaalkii baraha bulshada ee aan geliyey aan kala kulmay, waxaan jeclahay madaxweynaha kulankiisa inaan ku ilaawi doono. Farxad taa iiga weyna ma jirto. Dadka qaar baa lahaa madaxweyne, madaxweynaha, madaxweynuhu muu dhalay, madaxweynuhu ma aabaheedba, maxay isu dilaysaa iminka haystisho, madaxweynaha iyay la kulmin haysdishee. Horta dadkaana waxaa u sheegayaa anigu xusbiga dhibtii aanu soo maray ama yacni caqabadihii aan xagga faamiliga iyo xagga kaleba aanu soo maray ayaan walaal ogahay. Idinka hadalkan aad odhanaysaan hadal yaroo basiida buu idileeyahay, laakiin aniga meel bay taabanayaa. Waxaan leeyahay anu madaxweynahayga waan jecelay, waddankayga waan jecelahay. Caqabadaha shalay oo keliya ata faamligayga igaga yimi oo xataa ay faamligayga yani axlay asxaabtayda qaar ay lahaayeen xusbigu kay shalay toole lahayd anaa soo dhistay waa caynkan iyo annaga naga raacday xusbiyadii kale miyaanu ahayn. Yacnihii wallaahi hadalladaasoo kale walaal way gubayeen. Horta shalay toole weliba abaara 5tii galabnimo taleefanada igu soo dhacaya waxaa ka mid ahaa asxaabtii xusbiyada kale waqti xaadirkii dee musharaxa madaxweynuhu ahaa aan wada shaqayn jirnay ayaa waxay lahaayeen xusbigaad madaxweynahaad maanta baryaysaa ama aad leedahay madaxweynaha kulankiisaan rabaa, miyaanu ahayn madaxweynaha shalay noogu faanaysaad lahayd Cabdiraxmaan Daacad baan dooranay, meella laygama celinayo, waayo gabadh 13 sano soo jabtay baan ahaa. Horta halkaasna wallaahi horta de qofkii caqli leh wuu fahmayaa.
Amar xaasil, hadalkayga waxaan uga gon leeyahay waxa weeyaan inaan anigu aanan madaxweynaha kulankiisa aanan baryaynin oo dadkii falcelimaha khaldanaa soo celinayay aan halkan u dhex marinayaa. Cawle oo walaal, anigu gabadh madaxweyne kulankeeda barida ma yihi. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro howlihii uu gobolka u yimi ayuu ku howlan yahay, ayuu ku jiraa. Kadib kulankayguna waa xagga dambe, waana la kulmayaa. Barnaamijka xiga ama muuqaalka xigana waxaad naga duubi doontaa anoo madaxweynihii la kulmaya oo madaxweynihii aanu wada joogno oo aan madaxweynihiisa wareysanayno. Guulla waan filayaa.
Waayahay Najmay, shalay waxaad ku dhaaratay saddex magacoo Ilaahay leeyahay inay isdilayso. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Najmo ma isdishay sababta weli nool?
Horta walaal, dhaartu dee ciyaar ma gasho. Waan dhaartay, muslim baan nahay kolley, laakiin waxaan jeclahay madaxweynuhu inuu ka soo hormaro dhaartayda kulankiisu. Horta dhaartu waxay leedahay 3 cisho oo la soomo kufaara, laakiin waxaan jeclahay intaanan soomin ama aanan isdilin inuu madaxweynuhu baaqaygaa ka soo jawaabo oo aan la kulmo madaxweynaha.
Waayahay Najmay, fariinta ugu dambeysa halkan madaxweynaha iyo cidda kaa u dhow aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa mudane madaxweyne, muuqaalkayga hore wuu ku soo gaadhay, muuqaalkaygan labaadna wuu ku soo gaadhayaa. Horta kolley anigu gabadh xusbiyo badan u godobeysnayd baan ahaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, yacnii maalmihii ololihii gabadh barri iyo badba martay baan ahaa si aad u guulaysatay madaxweyne. Waxaan rajaynaya inaad codsigayga ajiibto mudane madaxweyne oo aan kula kulmo. Mudane madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ku leeyahay inaad ila kulanto ayaan jeclahay intaad Burco joogto, waayo caqabado badan baa iga haysta xaggii xusbiyada iyo xaggii faamiliga iyo xaggii dhaartaba. Waxaanay dee gabadh weyn oo qowl ka dhacay, waxaana waa geed qolofi ka dhacday. Weliba waxaan doonayaa mudane madaxweyne si deg dega inaad iila kulanto. Haddii aanad galabta ila kulmina, inaad caawa ila kulanto. Caawa haddaan ila kulmina, inaad subaxa beritole ila kulanto ayaan rajaynayaa, waayo gabadh weyn oo dhaaratay ayaan ahay.